Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisalaam Buukey. Adugu inaad garanaysiin ma aqaan. Idaacadaha iyo kolley meelahaasaan ka hadlaa badana. Inaan ismaqalna ayaa muhiim ah. Muddo 4 sano ayaa horta aan dagaal soo weynay. Waxa oo shalay iyo darab aan bilawnay ma ah. Aniga cambiir aan dheeli jiray, Youngsters Football Club aan bilaaway, waa soo dheelay, waqti aan ku soo dhumiyey. Officialkii waagaas wax kor noo qaaday ma laha. Markaan aan ogaanay dhibkii Mandheera ka jira, ilmihii dhibkii lagu haaya, cambiir qofkii aan dheela jiray oo systemkeeda aqaano maa garanaya dhib. Aniga cambiir waan soo dheelay, intaasoo sanaan dheelay. The best player Mandheera, qof dadkii waagaasi garanaya ayaa i garanaya, ilaa Suuftu, ilaa Doolo, ilaa Filtu, ilaa Balad Xaawo, Luuq, meelaan kusoo dheelay ma laha waagaas. Laakiin talentka aan qabay wax kor ii qaadaan waay. Official oo kor noo qaado oo qofka talent markuu leeyahay, annaga marka hadda aan official nahay, talent aan fiirinayna. Qofkii banooni zaa'id u aqaan, kolley in aan waxaan u qaban karno aan u qaban ayaa horta muhiimadda ee banooniga lagu sheegay. Waagaas anaga aan dheelayna waqiila iyo dadkan aan anaga waagaas oo banooni aan dheeli jirin, dadkaan isla dheeli jirnay, nimankana ka mid ah oo waagaas waktigaas 208 ay nimankan dheeli jireen. Markaas ka bacday dadkan waa la baabi'iyey. Busleyba hadda team ka soo baxay oo hadda anagaan aqoonsanna FKF ahaanata ma lah oon represent garaynay. Maxaa yeele waa lack of leadership. Marka anaga hadda waxaan rabnaa change ayaan suubin rabnaa. Changegii waa soo wadnay, muddaan dagaaltamaynay, muddo ayaan ishaysanay. FKF tana hal nin ayaa iska haystay. Nimankan kale hadda oo anagana isla jirjirnay waa iskaaga soo daray moogi, laakiin hal qof umaa. FKF tan 15 sano hal qof ay u xirnay. Ninkaasna waa ogtihiin, magaaladan dadka ka qaada anaga waa Nin Birison eh.
Ismaaciil.
Magaaladan asagaa 15 sano ilmaha madax ugu istaagnay oo ilmaha waxba u qabanaynin. Marka ninkii markii aan dhibkiisii iyo arrintiisaan ogaanay, anaga dacwadaan ku bilownay, qayladaan ku bilownay, ilaa Mandheer aan ka qaadnay, Gaaris aan u transfer garaynay. Hadda iyo dan marka hadda electionkii waa xasdhaca taar 27. Anaga first priority marka hadda tiimkii Busley anaga hadda magacoodaan haay oo registeraysan oona ku raagiridaay waa laba tiim wax lii keenay. Anaga inaan gadaal liga xanto iyo been gadaal aan ka sheega ma rab, runta ayaan sheegaynaa. Laba tiim ayaa naloo keenay, aan soo registergaynay, lacagtaydaan kusoo registergaynay. Halkii tiim 10,000 oo shilin aan kusoo registergaray. Waxaan social service ma ah registrar lagu sheegay. Hal tiim oo Mandheera registergaraysan, Youngis Mandheera, tiimka ugu weyn waa Youngsters 1986. Walaalahaygu weyn oo hadda dhinteen ayaa bilaabay. Tiimka ugu weyn oo hadda Mandheera hadda joogta Youngsters waay. Youngsters ma registergaraysana. Marka waraaqda social service ay soo qaateen waa 1986 ku qoran, laakiin markaan waraaqadii aan qaatay oo national government aan la aaday, hal club oo Mandheera registergaraysan ma laha. Waxaan social service laga soo hagaajinaya waxba kama jiraan ala leh. Xafiiska Ministry of Sportna waa aadi kartay, idinka waa soo ogaan kartay. Marka hadda waxaa la dhahay maxaa jira la leh sport registrar meel la dhaha. Am football waxaa mas'uul ka ah sport registrar. Sport registrar wuxuu fadhiyaa Nairobi. Nairobi aad ka register garayni, wixii Kenyaada kale ay qabto ayaad heli. FKF waxba kama raadinaysa, aniga waxba igama raadinaysa. Adiga clubka haddaa soo register garaysatid oo documentka saddex official ah, waa chairman, secretary, treasurer ayaa saddex tiim dhexdan qofood waxaa laga rabaa waraaq chapter 6 la waa inay weligoodii musuqmaasuq ay subinin, ay wax dhicin, waa inay weligoodii ay isticmaalin wax tuugnimo ay dhicin oo maxkamad la geynin, waa inay weligooda dayn ay dowladda ka qaadanin. Waraaqado noocaas ah ayaa lasoo bixinaya jirta, computer laga soo bixinaya. Nimankana kolley dadkaan u hagaajiyay, ninkana ka mid ah. Foomka horta waa kana, foom ani aan soo hagaajiyey miya. Foomka markaad fiirisaan, foomka intuu ku soo baxay dowladda Kenya, name of applicant, clubkaas magaciisa, clubka oo la registergareyna magaciisi ayaa ku qoran. Clubka markaa aad magaciisa ku qortid, meeshan hoos postal address, meeshii loogu soo hagaagana, P.O. Box haddii qabaan meeshay tahay, haddii ay qabinna Mandheera inay joogaan. Mandheera intay ka joogaan? Busle Dusi ay ka joogaan, waxay ka joogaan Walmurteeri, wax saan ah, Koonabi ay ka joogaan aad ku qori foomka hoos. Markaas ka bacdi saddexda official ayaa laga rabaa telephone numbergoodii. Beri ka maalin clubkan wixii markii detailskan ku leey dhameeyaan, meeshan waxaa ku jira interim official.
Interim official yaa waay? Waa chairperson, chairmanka clubka, secretary clubka, treasurerga clubka. Ma arkaysa saddexdan? Marka saddexdan oo officialka ah ayaa laga rabaa marka waraaqadahan oo integrity chapter sixkaas waxaa laga rabaa waa officialkaas. Saddexdaas official ma ogi, teamka dhammaan lama ah. Saddexda official ka noqonaysa registrar certificate lagu siinaa. Certificatekaas markii lagu siiyo, saddexdaas official account ay furayaan, bangiga account ka furanaya. Account markay ka furtaan, haddii oo team oo Nairobi joogo, Gor Mahia, haddii maanta uniform iyo wax la siiyo, tiimkii meeshan registraysanayn datagu ku jiraa, waa lasoo wacaa chairmanka iyo secretary, treasurerga lasoo wacaa. Uniform noocana ku imaanay, kaba noocana ku imaanay, cambiir noocana ku imaanay. Wax FKF ay bixini ma ah, waa national government sport fund wax la lahaa waayo. Lacagahan zamaani anaga ma qaadan jirin, anagana nama soo gaari jirin, because anaga sharciga ma soo marinba waagaas, wax sharcigan soo maray ma laha. Marka hadda sharcigaana la isku xiray, because clubkanba inay direct nimankaas ay kala dealgareeyaan ayaa horta registrationka lagu sheegaya. Muhiimadiisa waa tan. Certificateka social service waxba kama jiraan. Tan intaan ugu baxa. Marka foomamkan waxaa la qaybinaa taarikh 26. Foomamkan tiimkii oo weli clubkiisa registraysan taarikh 26 waay. Taarikh 26 ayaa lagu qaybinaa Polytechnic. Waxaa qaybinaya commissioner of sport, ninkii Kenya cambiirta u weyn oo commissionerga ah, iyo naagta sport registrarga, sharciga sport naagta gacanta ku haysa waay. Sport dhamaale sharcigiisa naagta gacanta ku haysa. Waxay imaanayaan taarikh 25 county government, waxaana la kulmayaan taarikh 26. Marka clubahay u qaybinayaan foomamkan clubkii aan registraysanayn. Hadda waxaan ka hadlaa dhinacan Busley. Busley waxaan ka registraysan Karaaruwe iyo Walmurteeri, laba tiim la aniga hadda wax ii imaaday oon soo registrayay oo aniga Nairobi baan u aaday oo documentkoodaan qaaday, waraaqadoodaan hagaajiyey, certificatekooda hadda aan gacanta ku hayo waxaa weeye waa Karaaruwe iyo Walmurteeri, laba tiim la. Tiimamka kale oo registraysaneen marka inay la registrayaan rabnaa. Sidii hee maxaa hadda kolley election hadda kama qayb gali karaan. Tiimkii registeray keliya election ka qayb galay. Labadaas tiim oo hadda registrayeen keliya election ka qayb galay. Tiimamka kale marka oo registraysaneen, anaga marka inaan bannaan ugu tagna ma rabno. Xafiisaa la furaa tiim walbaba oo registraysaneen. Siiba meeshanaan xoogga saar rabnaa. Waxaan u saaray maxaa waye, nimankan waa la gumaaday. Nimankan waxba looma qaban weligoodi, waxba loo wax loo subi mala. Liiga lagama qayb galin, intaasoo liiga magaalada oo la dheelayo lagama qayb galin. Waxa looga qayb gelin waayna waxaa waaye waa leadership la'aan. Hal qof hadduu hadlo, dadka kale israacaan. Hal qof muxuu taraa? Hal qof waa laga awood badan yahay, because guddiga markuu fadhiyo, guddiga lagu sheega waa lix qofood. 60 qofood hal qofood hadduu dhaha tiim intaa lagu soo dara oo kuwii kalena ay diidaan, halkan qofood keliya waxba ma qaban karo. Marka warka waa soo gaabinaa. Marka anaga waxaan rabnaa tiimamka kale oo Busley ka imaadaan oo garoonkanba siba ku dheelaan in aan registrayn oo siday iikan xaqooda ay u heli karaan sidii tiimamka kale ayaan u baahannahay. Marka waxaan leenahay sidii aan nigu saacideyn lahayn oo idinkana beri ka maalin nagu saacideyn lahaydeen ayaan hortaan nigu iman anaga. Idinkana wixii tabar aan nii qabanno, annagana wixii league ka dhacay magaaladan, governor tournament aa soo socdo, waxaa soo socda Safaricom tournament, Tika tournament la dhahaa soo socdo oo weligeed Mandheera ka dhicin. Waxaas kulli ayaa imaanaya. Marka inay tiimamkan ay ka qayb galaan oo best player, ma ogta, ciyaartooyda mid fiican oo khatar aa ku dhex jirta. Marka playerskaas siduu ku faa'iidi lahay, asagana aan wax ugu qaban lahayn ayaa falkeeda aan gal rabnaa, insha Allah. Marka anaga waxaan ugu dardaarmayaa sidii idinkana aan igu soo bixin lahayn, annagana aan wax nigu qaban lahayn ayaan falkeeda wadnaa. Marka Walmurteeri iyo Karaaruwe waxaan ka codsanaynaa taariikh 27 inay kuraagoodana siiyaan.
Meeshan tiim fiicana ka soo baxaa lay ruma mise been? Ya tiim ciyaara zaid oo ciyaarta ku dheereeyaa maqlay oo kubadda zaid u ciyaar. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan magaciina aan soo qaadno. Hataa compoundka inaad saan haadataa ma rabna anaga, inaad change aan sameyn ya KFF change inaan sameynaa rabnaa. Marka waxaan ka rabnaa inaa codkiina nasiisiin. Codkiina ma helayna?
Haa.
Diyaar ma tihiin? Insha Allah, biidnillahi kariim.